Markii wax kasta oo ay codsadeen loogu ogolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo si doorasho u dhacdo, laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta is-afgaradkii ay ku soo saxeexeen Baydhabo.
Waxaa fashil ku soo dhammaaday shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo ay Muqdisho ay ku lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka tan iyo 3dii bishan.
Markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland kana koobnayd madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay kala soo laabteen mar kale ama maanta.
Shirkan oo ay qabanqaabadiisa iyo sidoo kaleetaba isu keenista madaxda labada dhinac ay mas'uul ay ka ahayd beesha caalamka ayaa maantay fashil ku soo dhammaaday. Muddo dheer oo ay madaxda ay sor fadhiyeen, warbaahintuna ay dibadda ay ka joogtay shirka, ayaana la ogeyn waxaa sida rasmiga uga dambeeya fashilka labada dhinaca. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay ku eedeysay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in ay iyagu mas'uul ay ka ahaayeen fashilka ku yimid shirkan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay mas'uuliyadda qaadayaan fashilka shirka ku yimid.
Nasiib darro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda, waxaanay ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxa ay soo bandhigtay qodobo, taasi oo ay ku sheegtay in ay qayb ka ahaayeen kuwa fashiliyey shirka.
Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa, oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay law number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay'adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay beddelaan hay'ada dastuuriga oo kale inta la soo dooranayo hay'adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamadooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo.
Fashilkan ku yimid shirkan ayaa waxa uu sidoo kale sii cakirayaa xaaladda Soomaaliya. Qodobadan ay soo bandhigeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayayna dowladdu ku tilmaamtay in ay tahay haddii ay taasi dhacdo dowlad la'aan.
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna ay isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa.
Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.